Maasha Allah, doorashada aad bay u fiicnayd. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka deegaan doorashadooda marka magaaladan Fiiq, gobolka Erer, magaalada Fiiq dadka ka codiyey baan ka mid ahaa. Khaasatan waxaan kasii codiyey xaafadda shanaad. Waxaan ahaa dadkii codkoodii ritay ee safafka u galay inay doortaan muwaadiniinta maaragtay doorashada ku tartamaysa. Aad bay u fiicneed doorashada, si wanaagsan bay u dhacday. Kolley aniga aragti ahaan saan u arkayey, waa markii ugu horreysay codbixinta ama doorashada noocan aan ka qayb galo. Maaragtay muxaafid mucaarad baa lahaa, axsaab kala duwan baa joogtay, si wanaagsan baa u dhacday, dadku way ku faraxsanaayeen, si nabadgelina way ku dhammaatay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala cid walba oo ku guulaysataba inay dee maaragtay fikir umadeed iyo dadaal umadeed yeelato, maaragtay mashaariicdii iyo horumaradii iyo dadaaladii meelihii maaragtay hore lasii waday ay sii wadaan. Waxaan rajaynaynaa sidii nabadgelyo ugu dhammaatay inay natiijada nabadgelyo lagu shaaciyo. Waa farxaddii nin qofku wuxuu muwaadin u yahay waa in ama asaga la doorto ama wax doorto weeyaan. Marka waxaan u arkaa fursad qaali inay tahay. Weliba doorashada waxay caddaynaysaa sida taariikhaan Itoobiya marka la eego waa doorashadii toddobaad baa la yidhi, inay tahay fursad dadka kale ayna helin inaan helnaan aaminsannahay.
Qaab fiican oo maxay ahayday si nabadgelyo ah ayay maxay ahayday noogu dhammaatay. Marka si fiicanna waan u dooranay. Qaabkaan u codaynayna wuxuu ahaa maxay ahayday sidii loogu talagalay unbaan maxay ahayday aan u codaynay. Taasi maxay ahayday waa cadaalad weeyaan. Marka adigu ruux waliba wixii maxay ahayday uu maaganaa xisbigii maxay ahayday uu rabay, si fiican bay doorashada u dhacday. Doorashada waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu natiijo fiican labada dhinacba.
Doorashadii waan codeeyey, alxamdulilah, si nabadgelyo xasilooni bay noogu qabsoontay. Waxay uga dhigan tahay dee inuu xaqiisa helo, codkiisa wax ku helo. Mataqaanaa isoo sheegay dadkan u codaynayna waxaan rajaynaynaa inaan ka helno xaqaanagii iyo waxaan uga codaynaynay iyo sababtaan uga codaynayna. Aad baa loogu tilmaami karaa fursadaan hadda ka hor lahaysanin baa la helay. Sidaas darteed dadku mataqaanaa isoo sheegay yaynan sii daba jiitamin wixii hore dhacay.
Doorashadu waxay ku dhacday qaab nabadgelya. Nin walba dee maaragtay ninkii uu doortay uu codkiisa ugu riday isagaa maaragtay dee garanaya kow dheh. Marka annagoo codkanaga waan dhiibanay, ninkaan ugu ridnayna dee waxaan rajaynaynaa inuu guulaysto maaragtay, oo waxaan ka doonaynaa insha Allah inuu maaragtay dhallinyarta iyo maaragtay meel kasta uu wax u qabto. Marka waxaan leenahay codkanagii ha khasaarinin. Waxaan leenahay maaragtay dee codkii soo baxay maaragtay bulshada wax u qabta, maaragtay oo gobolkiisa maaragtay horumar gaadhsiiya, codkanagu ha noqdo.